Sida aad ogtihiin, qofka markuu browserka Google Chrome uu isticmaalayo oo internetka ka go'o, waxaa usoo baxa markaasi game noocana usoo baxo, markaasi dynana usoo baxo. So marka dynahan marka qof walba qaab ayuu sameeyaa. Scoreka waxaa laga yaabaa qof inuu gaaro 2000, 1100, mararka qaarna inuu markaasi wax ka yar 50 uu sameeyo, u gafo. So marka waxaan arkaynaa marka gamekan sidee markaas loo qiyaaneyn karaa, anagoo markaas isticmaalayno coding yar, maadaama channelkeena markaas uu ku saabsan yahay codingka aan sameyno. So marka waxaan leenahay, horta waxaad tagaysaa gamekan si markaasi u ciyaartid. Uma baahnid inuu internetka kaa go'o. Kaliya adoo internetka markaasi kuu joogo, saa aragtaan, asigoo internetka ii jooga, haddana waxaan sameyn karaa gamekan ayaa tagi karaa. Kaliya waxaan qorayaa markaasi, waxaa leeyahay Chrome oo qaybta URL-ka ku qoraa, kadibna colon, okay, double slash ayaa leeyahay, kadibna waxaan qorayaa marka gameka magaciisa ayaan qorayaa. Okay, intaa markaa taagantahay, waxaad tagaysaa saddexdaas dhibcood ayaa taabanaysaa si markaasi u tago developer toolska. Kadibna waxaa leeyahay more tools, kadib waxaa leeyahay developer tools ayaa leeyahay, ama si shortcut waxaa leedahay Control Shift I. Okay, inta markaa taagan tahay, qaybtan consoleka ayaa tagaysaa. Consoleka markaas waxaad ku qoraysaa, haddii cabirkan kusoo daro, consolekan waxaad ku qoraysaa oo keliya waxaa leedahay runner dot ayaa leedahay, markaasi instance ayaa sheegaysaa. Macnaha codekan waa code markaas Google ee diyaarisay. Keliya wax ayaan ka bedelayna markaasi. Okay, waxaa runner dot instance dot waxaa leenahay markaasi game over. Okay, equal. Google waxay sameysay markaasi qofka markuu gamekan uu dheelo, uu gafo gamekaasi, game over ayuu noqonaya. Game over markuu noqdo, haddana mar kaleeta waxaa soo bilaabma ciyaarta ayaa dib usoo bilaabanayso. Marka game over ahaan waxaa ku xiran function ayaa ku xiran. Functionkaas markaas wuxuu sameynayaa, waa gaftay, haddana gameka ayuu kusoo bilaabayaa. Qaabkaas ayaa marka loopingkaas ku dhacaa. Balse anaga waxaan isku dayna markaas functionkaas loopingka sameynayo in meesha aan ka saarno oo aan ku bedelno markaas empty function oo anaga markaas noo gaaray. Okay, empty function saan u sameyno, waxaan qornay calaamadaasi, kadib waxaan leenahay, okay, arrowgaas isticmaalaynaa. Okay, intaas oo keliya qoraynaa, waa halkaas leen oo keliya aan qornay. Kadibna waxaa leenahay enter ayaa leenahay. Okay, hadda markaa gameka aan fiirino, okay, space aan dhahnay, gameka saa aragtaanba markuu inta ku dhici lahaa wuu gafi lahay. Saa aragtaan, hadda wuu iska pass garaynaa, ma jeedaa? Wax macnaha joojinaya ma laha. Tusaalehaan gameka game over markuu dhaho, macnaha ku dhaco game over ayaa soo baxaya. Game over markaas wuxuu wacayaa function kaleeta. Functionkaas markaas wuxuu dhalinaya markaas inuu kutuso scorekaaga maraysid, kadibna oo gameka kuusoo bilaabayo. Laakiin functionka shaqadaas qaba lahaa anaga waa ka saarnay oo function oo empty function ah markaas ayaa meesha gelinay. Marka gameka oo iska soconaya, waxaa gaaraysaa markaas score oo aadan weligaa gaarin ayaa gaaraysaa. Marka inta number markaas adiga aad jeceshahay aa gaari kartaa. Marka qaabkaas ayaa waxaa u samayn kartaa hacking yar aa ku samayn kartaa gamekan Dina lagu magacaabo.